Bangiga Amal faraciisa Buuhoodle ayaa nadwo cilmiyeed ku saabsan arrimaha ganacsiga iyo suuqa u qabatay ganacsatada ku nool Buuhoodle, waxaana soo jeedinaya nadwadani taliyaha bangiga dhanka shareecada, Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil. Sida faahfaahintaas uu kusoo diray waryahayaga Cabdiqaadir Banaan.
Bangiga Amal faraciisa Buuhoodle ayaa nadwo cilmiyeed ku saabsan arrimaha ganacsiga iyo suuqa u qabtay ganacsatada deegaanka Buuhoodle, waxaana soo jeedinayay nadwadan taliyaha bangiga dhanka shareecada, Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire, waxaana kasoo qayb galay kulankan 100 ka mid a ganacsatada Buuhoodle. Sidoo kale Doctor Axmed ayaa ganacsatada uga jawaabay su-aale ay weydiiyeen. Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Amal Banki Buuhoodle, Cabdiraxmaan Axmed Garaasoofe, iyo madaxa maalgelinta, Profesor Jimcaale Cabdiraxmaan Fatax.
Qofka customerka ah ee muraabaxada qaadanaya damiin baa lagu xidhaa. Goormaa bangigu xaq u leeyahay damiinkeenu waco? Xagga shareecada, qofku hadduu qof damiinto, isaga iyo qofkii uu damiintay waa isku xukun. Macnihi waxaa la yidhaahdaa dammu dimmati addaamini ilaa dimmati almadmuun canh. Qofkii la damaano qaaday iyo kii wax damaano qaaday mas-uuliyaddoodii baa la mideeyey. Qofka xaqali wuxuu xaq u leeyahay kan iyo kan kuu doonaba inuu toos wax weydiiyo, laakiin inta badan waxay ku qoraan nootaayada haddii qofkaas lacagtaa bixin waayaan bixinaya, isaguna waa bannaanaanaya. Lacagta sarifka ah ee gacanta hore iyo gacanta dambe waa wax jira. Iibku sidiisaba ee ma leh sicir aan la dhaafi karin, waxay ku xidhan tahay hadba labada qof waxay ku wada heshiiyaan. Marka haddaan markaan iibinayna gacan ku iibiyo, markaan iibsana gacan ku iibsado, labada iib iskuma xidhna. Qof kasta meeshaan iska helay waxaanu ku heshiinno baa iibka iyagu ku ansaxaya. Marka gacanta horta dambe waa shay dabiici, dhibaatana ma leh. Waxaana jaangooya waa cardiga iyo dalabka, yacni badeecadda say dalab u leedahay iyo say suuqa u taallo yaa jaangooya sicirka iyo badeecooyinka. Maalgashiga dhulka ama waxaan u fahmayn muraabaxada dhulka, bagii qiimuhu ku gata qiimo ka badanna wuu siiya, saasaan u fahmay, oo qiimihii kusoo gatay mid ka badan buu kaaga iibinaya. Haddii su-aashu sidaa ahayd, jawaabteedu waxaa weye dee dhib ma leh, oo wuxuu dhulku la mid yahay badeecooyinka kale ee qofku markuu iibsado uu doonayo inuu ka faa'iido.
Nahay Ilaahay khayrkeeda ha ku siiyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego adeegyada bangiga Amal uu bixiyo ama Amal Group uu bixiyo. Sida aan ognahay, shirkadda Amal waxay isugu jirtaa afar qaybood oo la yidhaaho Amal Trade, Amal Bank iyo xawaaladda Amal oo taariikh dheer shaqeynaysa oo taqaanaan, ama Amal Remittance, iyo Amtel oo hadda nagu soo biirtay. Marka Amal Trade maxay qabataa? Waa ganacsiga iyo wixii la xidhiidha weeye. Amtel oo hadda iyaduna servicekeeda ka bilaabi doonta halkan waa qaybta isgaadhsiinta weeye. Haddii Ilaahay ka dhigo, mar dhow bay bilaabi doontaa shaqooyinkeeda. Waxaa ku xigta qaybta bangiga oo aad hadda isbarateen saan filaya. Marka hadda bangigu adeegyada uu qabto waa saddex nooc weeye, ama saddex product baan bixinaa. Mid waxa weeye Qardul Xasan oo dhalinkaab barnaamij la yidhaahdo beri dhaweed aan ku daahfuray oo dumarka iyo ganacsatada yaryar aanu ku taageeraynay. Barnaamijkaasi wuxuu ahaa qofku wuxuu isugu jiray lacag dayna uu iska soo celinayo aan wax dulsaara lahayn iyo lacag bilaash ahoo loogu deeqay oo la siiyey. Ma ogi anigu bangi intaa u qabta dadka, miyaad ogtihiin? Ya waxaa kaloo jira heshiisyada kale ganacsiga caadiga ama debt financingka wax la yidhaahdo oo muraabaxada aa ka taqaanaan. Muraabaxadaasi iyaduna waa maxay? Iyada si fiican baa u taqaanin baan maranaya, soo ma? Mar dhow iyana waxaan daafuray barnaamij la yidhaahdo Tacabkaal. Waxaad ogaataan bangiga Amal inuu leeyahay khubaro isugu jira culimadii dhinaca fiqiga, mucaamalaadka iyo in dadka dee wax xalaala, ganacsi xalaala ay sameeyaan la fahansiiyo ama loo horseedo.
Sidoo kale dhaqaalayahano ku takhasusay dhaqaalaha iyo sida uu macnaha in dadka la siiyo tala bixin wax productive ah, wax soo saar leh oo ay ka faa'iidayaan dadka in lagu talageliyo, iyo in la fahmo deegaankeennu maxaynu inagu potentialkan muxuu yahay ganacsi ahaan marka la yidhahdo, dhaqaale ahaan marka la yidhahdo, maxaynu ku tiirsanna. Arrintaas cilmi baadhis bangiga Amal uu sameeyey waxaa noo soo baxday barnaamijka beeraha, kalluumaysiga iyo xoolaha nool inay yihiin saddexda wax oo ugu weyn ee dhaqaalaheenu ku tiirsan yahay, isla markaana dadkeennu ay yaqaanaan sida wax looga soo saaro ama know how ama inaad taqaanid waxaanad ka shaqaynaysid waa very important way. Waa fahamtay soo ma? Marka barnaamijka Tacabkaal baan samayn. Tacabkaal waa maxay? Dabcan gobollada kala duwan dhaqaalahooda iyaga qudhooda kala duwan. Hadda gobollada xeebaha ku yaalla oo kale, dee fisheryga ama kalluumaysiga oo kale waa wax aad ay u yaqaanaan, soo ma? Innaga Buuhoodle marka la yidhaahdo maxaynu aad u naqaanaa? Xoolaha nool. Barnaamijkaas waan ka hirgelinay Buuhoodle, dad fara badan baa loo sameeyey, waana sii wadaynaa haddii Ilahay idmo. Barnaamijkii kale ganacsiga caadiga ahaana sidiisii buu inoogu soconaya haddii Ilahay. Islaamku wuxuu yaqaanaa iib, dayn lacag la dul saara ma yaqaano. Way fahanteen soo ma? Innaga hadda markaan wax idiin maalgelinayna maxaan samaynaa? Shay baan idinka iibinaa, soo ma? Laakiin lacag ma dul saar. Lacag haddii aan ku daymino, taa macnaheedu waxa weeye lacag waxba dul saarayn baan ku dayminaynaa. Haddii aan wax dul saarro waa xaaraan wey. Waa fahanteen soo ma? Taana shakigaas saas baan idinkaga saaraya. Marka waa farqiga u dhexeeya bangiyada islaamka iyo kuwa aan islaamka ahayn ama conventional bankska la yidhahdo. Macnaheedu waa maxay? Islaamka beeciis markasta wuxuu ku base there must be an asset. Haddii faa'iida meesha ay jirto, waa inuu jiraa asset ama hanti. Hantidaasi dhul bay noqon kartaa, guri bay noqon kartaa, badeecay noqon kartaa, wax kalay noqon kartaa, laakiin wax xalaala waa inay noqotaa iyada qudheedu.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, Buuhoodle.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.